Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha 12aad ee sanadkani 2021. Daawadayaal, sida aad la socotaan, sanadka waa gabagabo. Runtiina waxaa dhiman ilaa iyo muddo 7 ilaa iyo 8 maalmood. Hadday 31 ayaa bishaan ay ku dhammaanaysaa, maadaama ay maanta tahay 23. Qof waliba waa uu garanayaa in waqtiga uu si wanaagsan uu orday, islamarkaasina xaaladda waddankan Britain ayaa moodaa siiba dhanka COVID-ka in uu yara kacsan yahay. Wararka Britain habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo badan oo aan jeclahay in bulshada ay ila faa'iidaystaan. COVID-19-ka oo sare u kacay, magaalada London oo noqotay magaalada xanuunka dadka ugu tirada badan uu haatan uu ku dhacayo. Sidoo kale dowladda ayaa waxaa ishaaca ka qaaday in dadka inta badan aanan tilaalnayn ay yihiin dadka haatan uu ilka daran xanuunka COVID-19-ka ama ugu badan. Vladimir Putinka waddanka Ruushka oo shaaca ka qaaday in uusan ogolaan doonin in waddanka Ukraine ay markaasi ay gantaale ay dhigtaan wadamada qaaradda Yurub, uu Maraykankana ugu horeeyo. Sidoo kale inta badan waxaan maqalnaa inan iyo inan ayaa kala tagay, ama laba qofood, xaaji iyo xaajiyad ayaa kala tagay. Divorce-kii ugu qaalisanaa ee waddankan Britain ayaa lasoo afjaray. Inta badan waxaan maqli jiray markuu xaajiga iyo odayga ay kala tagayaan in mararka qaarkood xaaqinka uu yidhaahdo odayga "Anaa hor usii qaadanaya", laakiinse waa divorce-kii ama furitaankii ugu qaalisanaa ee waddankan Britain ka dhacay. Waxa aad markaasi ka daawan doontaan wararkeena Britain ee habeenkan caawa ah. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Britain ayaad moodaa in maalmihii ugu dambeeyey COVID-19-ka uu aad i aad u sii kordhayo. Bulshada waddankani ku nool ayaad moodaa in dad badan ay aad i aad ay kaga cabanayaan, islamarkaasina guryaha ay jiifaan. Maanto ah maalin Khamiis ah, islamarkaasina 23-ka bisha December, ayaa tiradii ugu tirada badnayd ama dadkii ugu tirada badnaa ee waddankani Britain uu COVID uu ku dhaco ilaa iyo COVID-ka uu caalamka ka bilaabmay waddankan Ingiriiska siiba la gaaray. Tiradu ayaa haatan waxa ay tahay 119,787 qofood. Waxaa u geeriyooday 147 qofood. Waad dareemi kartaan marka aan idin iraahdo 119,787 waa gebi ahaan waddankan Britain, waa Waleska, waa Scotland, waa Irelandka iyo waddankan Britain oo haatan ku noolnahay ayaa tiradu heer halkaasi ay gaartay. 147na waa ay dhinteen. Omicron oo ah nooc ka mid ah COVID-19-ka ayaa dadkii u geeriyooday waxa ay tiradooda ay haatan ay gaaraysaa, runtii ma badna haddii si loo eego kan Delta oo haatan runtii bulshada inta badan u ildaran yihiin iyo kan haatan ee Omicron ee South Africa iyo Southern Africa ka yimid, ayaad moodaa in geeridu ay yar tahay. Dadka xanuunkana inta badan isbitaalada uma tagan oo guryaha ayay yaalaan. Tirada maantoo keliya waa 24-kii saacadood ugu dambeeyay 16,817 qofood ayaa cudurka u soo dhacay, waa COVID-ka nooca loo yaqaano Omicron. Sidoo kale gebi ahaan bulshada waddankan ku nool, waa afarta state ee waddankan uu ka kooban yahay Boqortooyada Midowday ee waddankan Britain, 90,906 qofood ayuu xanuunkani ku dhacay. Subxaan Allah. Magaalada London ee aan ku noolnahay ayaa 7dii maalmood ee ugu dambeysay dadka COVID-19-ka uu ku dhacay 7dii maalmood 100,000 oo qofood ay kor u dhaafayaan, waana magaalada tirada ugu tirada badan ee COVID uu ku dhaco gebi ahaan waddankani.
Maalintii shalay oo keliya dadka COVID-ka la register gareeyey NHS-ta, wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain, ayaa tirada magaalada London oo keliya waxa ay tahay 1732 qofood. Dadka inta badan waxaa laga yaabaa in uu duray hayo oo ay qufacayaan ama shubmayaan, ama inta badan laga yaabo in uu qofkama tagayo. Waa calaamadaha cusub ee noocaani cusub ee Omicronka lagu arkay. Hadduu qofka tilaalan yahay, waxa ay yidhaahdeen inta badan ciladu waa ay yar tahay oo waxay u badan tahay inuu qofka ka recover gareeyo. Haddii uusan tilaalinna, waxaa laga yaabaa in xanuunkaasi ilaa iyo sanbabaha uu gaaro, qofkana ay markaas u badan tahay inuu isbitaal uu u tago. Tirakoob markaasi la sameeyey college weyn oo ku yaala waddankan Britain oo caafimaadka qaabilsan ayaa waxa ay eegayeen maalmihii ugu dambeeyey habka cudurka uu u saameeyey bulshada waddankani. 178 qofood oo ay markaas isbitaalada ay ku arkeen ayaa waxaa la sheegay in 163 qofood oo ka mid ah dadkaasi aysan tilaalneyn, halka 15 qofood oo iyaga xanuunkaasi COVID-ka usoo dhacay ay tilaalnaayeen. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen 67 qofood oo ICU ama koomo markaasi ku jira oo aad i aad runtii u ildaran. 61 ka mid ah waa ay tilaalnaayeen oo tilaalka waa ay wada qaateen. Lix ka mid ah oo keliya ayaa ICU-da ku jiray ama koomo ku jira dadkii tilaalka qaatay. Waad dareemi kartaan, 61 ka mid ah dadkaasi ma aysan tilaalneyn oo koomo ayay ku jiraan. Lix qofood oo keliya ayaa waxay ahaayeen dadkii tilaalnaa. 49 qofood oo oxygen qalabka ku rakaban ama ventilatorka ayaa 46dii qofood ay markaasi ku booqdeen isbitaalada, 43 qofood oo ka mid ah waxay ahaayeen dadka aanan tilaalnayn oo aanan tilaalka qaadanin, laakiin waxay ogaadeen saddex ka mid ah inay ahaayeen dadka oxygeenta ku socota oo markaasi iyaga tilaalka qaatay. Waad dareemi kartaan, 43 qofood oo ka mid ah dadka la tilaalama aha, saddexna waxay ahaayeen dadkii tilaalnay. Waa 46 qofood oo markaas isbitaalada lagu booqday. Qolooyinkan caafimaadka eega oo runtii aad i aad arrintani kaga welwelay, isla markaasina ku booriyey bulshada waddankan Britain, kuwa ilaa haatan ka biyo diidan in ay tilaalka ay qaataan, in ay tilaalkooda ay qaataan, siiba dhalinyarada iyo carruurta. Habeenkii xalay ayaa dowladda waddankani Britain dhakhaatiirtooda dhanka caafimaadka waxay approve gareeyeen ama ay ogolaadeen in tilaalka la siin karo carruurta da-doodu ay ka bilaabanayso 5ta sano ilaa iyo 12ka sano. Hore 12ka sano ilaa iyo 17 jirka ayaa tilaalka qaatay, laakiin haatan dowladdu waxa ay ogolaadeen marka dib iskuullada loogu laabto in ay tilaalka ay qaataan carruurta da-dooda ay markaasi ay ka bilaaban doonto 5ta sano ilaa iyo 12ka sano. Iyagoo markaas habeenkii xalay wararka aad looga hadlayay siiba tilaalkani carruurta la siinayo, ayaa dowladda waxa ay sheegtay in dose-ka, waa caddada la siinayo carruurta, waa daawade, ay ka duwanaan doonto kan markaas la siinayo dadka da'da ah ee ku nool waddankan Britain. Waxaan filayaa in carruur badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin waddankani, islamarkaasina laga yaabo in waalidiinta qaarkood ay arrintaani laga yaabo inay ka biyo diidaan, laakiinse inta badan dowladdu waxa ay sheegtay in go'aanka ugu dambeeya ay runtii reerka ay gaari karaan, laakiinse ay wanaagsan tahay inay carruurta ay tilaalka ay qaataan. Wararka dhanka dibadda ayaan rabaa in yar aad markaasi aad ila daawataan. Runtii madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu maanta uu shaaca ka qaaday in uusan ogolaan doonin in dowladaha qaaradda Yurub iyo Maraykanka, siiba gaashaanbuurta NATO, aysan soo degi karin waddanka Ukraine oo ay markaasi dariska yihiin. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in Maraykankaba uusan ogolaan lahayn in gantaalahooda dheereeya lagu rakabo wadamada ay markaasi Maraykanka ay dariska yihiin, laakiinse uu sheegay in aysan Ruushkana aysan ogolaan doonin, isagoo hadal qayaxan ku yiri: "Marnaba ma dhici doonto in gaashaanbuurta NATO ay diris ay ila soo noqdaan."
Isagoo markaas ula jeeda in at least xuduudka uu dheeraysto uu waddanka Ukraine iyo waddanka Belarus la yidhaahdo, oo runtii aad ugu wareegsan waddanka Ruushka, ee markaas uu kaleergaraysto. Belarus already gacanta ayay ku haystaan oo xukuumadooda waa xukuumad la shaqaysa waddanka Ruushka. Waddankani Ukrainena waa tan uu haatan ciidamadiisa oo 92,000 oo ka mid ah ay haatan ay ku wareegsan yihiin waddanka Ukraine, islamarkaasna ay sugayaan amarka ugu dambeeya ee madaxweynaha waddanka Ruushka. Hore ayaan waxaan maqli jiray, runtii aan maqli jiray xilligii hore, ninkii colaadaada rabaa waxaa la yidhi boodkaada ayuu qoryaystaa. Qofkii reer Jowhar ah ayaa markaasi dareemaya, qofkii markaasi dagaalkaaga rabaa gurigaaga deerka aad leedahay qoryaha kuugu xiran ayuu xabada intuu ka gurto ayuu dab uu ka dhigtaa. Taasina mid soconaysa ma aha, oo waddanka Ruushka waxa uu yidhi deerkayga lama soo degayo, haddaad soo degtaanna tan idinka raacda waxa ay noqon doontaa taariikh in muddo ah laga sheekeyn doono. Waxaan habeenkan caawa aan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo. Runtii furiin ayaan maqli jirnay, waa la kala tegi jiray. Xaajiyadda waxaan jeclahay in duruucdeeda iyo shiidka inta ay haysata iyo go'yada guriga u yaala inay horey jawaankeeda, isla markaasina xilligii hore jawaan ayaa jira, jawaankeeda inay ku qaadato. Qaaradda Yurubna waxaan jeclahay laba boorso oo min 30 kiilo ah in ay duruucdeeda iyo waxeeda ku aruursatay inta cuud iyo warkaas u yaalay. Kadibna odayga waa ku furay ayaa sheekada lagu soo afjiri jiray. Gabadha waxaa dhici karta in xitaa aanan la siinin yaradii iyo gabaatigii iyo waxyaabihii hore loogu ballamay iyo taasoo dhan. Waxaa ka daranba, gabar kastoo la meherinayo waxaa la siiya, maxaa la siiya? Koley qof waliba buu garanaya. Gabar baa 1000 sheegata, gabar baa meherka 2000 sheegata, 5000 baa la sheegtaa. Laakiinse shantaasi kun, tobankaasi kun waxa ay ku eg tahay marka aad shiiqa aad fadhiiso oo keliya, oo gabadha marka lagu gooriyaba gacanta ayuu ka qabsanayaa, way dhammaatay sheekada. Haddaad 10,000 ugu mehri dhahdid, dee waa la ogolaanaya. Waxaan maqlaya maalmihii ugu dambeeyey 120 geel ah, 400 oo geel ah, 5000 oo geel ah. Waad dareemi kartaa, is very expensive, waa qaali. Laakiin siyaa iga qaadaya? Waa su-aasha. Waxaa weeye, caawa gabadhii i tiraahda, "War Saalim Dhowrow, i guurso," geela layga dhiibayana waa 120 geel. Kollay London geel ma joogo, qof waliba uu garanaya London wax geel ah oo jooga ma laha. In la igu meeriyana kollay geelkaasi tirada badan ma ogoli. Laakiinse waddanka qof kasta wax laga helo wuu garanaya, qof kasta wax laga helo waddankan wuu garanaya. Waddanka xoolo ma joogo. Haddaad dhahdo intaasoo lo isiina, lo'da meeshaad ku heli lahayd ee qarashaa lagaa doonaya. Marka waxaan arrintaas aan usoo qaata, asxaabay, haddaad meherka kordhisataba, war nin Soomaali ku sii maayo, hal iyo labo Ilaahay ka baqay maahane ayaa lacagtaasi dhiiba. Waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ninka haystaa ama rulerka, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, ayaa xaaskiisa divorcekeeda waxa uu dhiibay lacag gaaraysa 550 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Waa 550 milyan ee lacagta waddankan Britain. Rulerka ama amiirka waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta waxa uu qabaa ama uu qabay, waabay dhammaatay sheekada, gabar magaceeda la yidhaahdo Xaya bin Alxusein, binta Alxusein. Waxaa markaasi walaal ahaaf ay yihiin boqorka waddanka Jordan, Boqor Cabdallah ayay isla dhasheen. Aan idin iraahdo, maxaaba idin goobagoobeeya, waxay isla dhasheen boqorka waddanka Jordan, Boqor Cabdallah. Gabadhan ayaa 2019-kii waxa ay ka soo dhuumatay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, iyadoo markaasi u adkaysan weysay hagardaamada rulerka ama ninka haysta waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Yurub maadaama ay dimuqraadiyad ay jirto, waa uu isku dayay in gabadhan Prince Haya dib loogu celiyo Imaaraadka, laakiinse wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda waddankan Britain ayaa arrintaasi gacanta ku dhufta, waa ayna diideen oo sidii ayay waddankani ay ugu nooleyd.
Waxay u haysaa laba caruur ah oo la kala yidhaahdo Jaliila oo 14 jir ah iyo Sayid oo isagana 9 jir ah. Maxkamaddii marka ay bilaabatay, haweenaydan Haya waxa ay doonaysa lacag gaaraysa 1.4 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Lacagtaasi tirada badan marka aad maqashaan, qof waliba wuxuu is leeyahay "Bismi illaahi raxmaan raxiim", laakiinse ragga Carabta haystaa wax ay la tahay ma laha. Gabadhana waa ay ogeed xaajigii qabi jiray in akoonkiisa uu aada u buuxo. Aakhirkii maxkamadda waddankan Ingiriiska waxay u go'aamisay 251.5 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Laakiinse markii loo gudbiyey amiirka waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Raashid Al Maktuum, ayaa waxa uu ogolaaday double lacagtaas oo ah 550 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. 11.2 milyan waxa uu ugu talagalay caruurta iyo in markaasi la waardiyeeyo. Lacagtaas waxaa loogu soo shubay durbadiba HSBC Bank oo ah bangiyada ugu caansan waddankan Britain. Mar haddii aad maqasho prince-iga waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta lacagtii gabadha ay maxkamadda ay u xukmiyeen ayuu labalaabay, ma nin Soomaali ayaad ka sugaysaa in haddii 100 lagugu furo inuu 100 kuugu daro, yuusan 100kii uu ku siiyey oo intaas uusan kaasi goosanin? Sidaasi darteeda furitaankan wuxuu ahaa rikoorkii ugu dheeraa ama lacagtii ugu tirada badnayd ee haweeney la furo taariikhda waddankan Britain. Waxaan qisadan usoo qaatay maadaama ay aad iyo aad u badatay guurkii oo burbura, haweenkii iyo ragga oo kala taga, gabdhihii Soomaaliyeed oo boorsada 30-ka kiilo hor usii qaata, intii kale oo hore u haysatana laga reebto, dahabkii ay haysatana hore looga beeciyey, isla markaasina uu ogyahay in aysan akoonka lacag aysan ugu jirin, ayaa maalintuu dareemay in diricii uu yaro duqoobay, isla markaasina inantii ay yaro kala daadatay maadaama dhowr carruur ay dhashay, uu markaas isku dayaya inuu raadsado mid yar oo 18 jir ah, isla markaasina marka ay soconayso uu dareemayo in ay tahay midaan in ay middeedii tahay, isla markaasina hooyadii sharafta badneed ee runtii intaasoo carruur usoo dhashayna uu yiraahdo, "Dee 100kan ku siin lahaa, 50 ayaan la harayaa, sababto ah muddo hore ka hor ayaan reerkaaga lacag u diray." Subxaan Allah. Runtii arrintani waa arrin loo baahan yahay in waxweyn laga bedelo, ummadeennana ay wax ka fahmaan, siiba ragga Soomaaliyeed, in haweenka aanan la bahdelin, isla markaasina in aad dhiibtaan lacagta meherka ay idinka codsatay markii aad mehersanaysay. Yuusan jaceylka iyo flowerka uusan ku qaadinay. Yowm alqiyaama Ilahi subxaana wa tacaala waa uu ku su'aalayaa meherkaasi aad ogolaatay. Reeraha Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in meherka la fududeeyo. Dhowr aroosa ugu dambeeya waddankan Ingiriiska aan tagay, inta badan dhigta iyo taagneed gabar 10,000 sheegata, 20,000, 30,000 oo sheegata. Waad og tahay yarka uu shaatiga uu wato matalaan ayuu ka soo gatay, waa 9 baan. Surwaalkuu gashan yahay waa 12 baan, waxa uu gashan yahay waaba 21 baan. Akoonkiisa waa overdraft, waxaa laga yaabaa inuu part-time u shaqeeyo. Adigoo xaaladaas la socda, in xaajiga ama wiilka ku dhinac fadhiya khamiiska uu gashan yahay 21 baan uu jooga kan ugu qaalisan waddankan Ingiriiska uusan iibsan karin, ayaa gabadhii iyadoo og xaaladda wiilkaas waxay tidhaahdaa, "Meherkayga waa 5,000." Waad ogtahay inuusan ku siinin, laakiinse in aan bulshada ama inta halkaasi fadhisa, tiyaatarka fadhisa, ayaa lagu qancinaya. Subxaan Allah. Qisadan halkan ayaan kaga baxayaa, daawadayaal. Sida aad la socotaan, maalinta birita waa maalin Jimco ah. Hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, waxaa ku jiro saacada kheyr badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummadiisa uu doonayo in dembiyada ay galeen iskaga dhaqaan. Qof waliba habeenkan caawa ilaa maalinta birita waxaa kuu furan in aad toobada aad badiso, Ilahay inaad toogto, in saliga Nabiga aad badisaan, si markaasi aan ugu dhowaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aan isku soo duceyno meel walba aan caalamka ku noolnahay. Xaaladda caalamka aad iyo aad bay u qasan tahay, qof waliba dhibkiisa ayaa haysta. Reeraha Soomaaliyeed dab ayaa ka kacaya, dhul Soomaaliyeed ayaa dab ka jira ama dagaalo ka jira. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryanaa ummadaasi intii dagaaladaasi qaxay in uu Ilaahay bad iyo badbaado uu siiyo.
Ragga colaadda wadana inay Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaadaan. Dhiiggii halkaasi ku dhaca Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idinla xisaabtamaya. Ilaahay ha laga baqo. Hooyooyinka iyo haweenka iyo caruurta aadka u taarta daran yaan la barakicinin. Ha loo naxariisto, ha loo naxariisto ummadda. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Ilaah subxaana wa tacaala cudurkan COVID-19 hanaga dulqaado. Walaalaheena dhibaataysan Ilaah dhibaatada ka qaado. Reer waliba oo Soomaaliya oo dhalinyaro guriga u joogtana Ilaah waxaa uga barya inuu caruurtooda uu Ilaahay kaga dhigo kuwa baari ah, hadalkooda maqla, islamarkaasina noqda kuwa wax barta oo mustaqbalkooda wax istara. Waa walaalkiina Saalim Dhowr oo mar walba idin leh: qof waliba sacbadiisa ayuu biyo kaga dhargaa, qof waliba sacbadiisa ayuu biyo kaga dhargaa. Fadlan ducaysta, Ilaahay tooga. Albaabyada xirxiran oo idil Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa idin furaya. Qof kaloo idin furaya haba yaraata ma jiro. Hadduu guriga uu colaad ee ka jirtana, qof waliba afkiina ku haya xasbuna Allah wa nicma wakiil. Waa Saalim Dhowr idinku dhaafa. Jimco wacan oo wanaagsan, wabilaa towfiiq.